Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey guud ahaanba diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna gudoomiyuhu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu wargelinayaa una mahad celinayaa oo uu kaga hadlayaa hawshii 30-ka casho ahayd ee ahayd dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha 2022, 2023. Ilaahay mahaddii, hawshaas waxay kusoo gabagabowday nabadqab. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysay, noo fududeysay, oo ay kow ka yihiin ciidamada amniga sugayey ee kala duwan, shaqaalaha komishanka ee heer gobol iyo heer degmo oo iyagana har iyo habeen usoo jeeday sidii diiwaangelintaasi ay u socon lahayd, shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo u badnaa dhalinyaro goobo kala duwan ka shaqaynayey oo duruufo adag 30-kaa casho kusoo shaqaynayey, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna nagala shaqaynaya goobaha iyo cuqaasha, shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna noo fududeeyey isgaarsiinta, shirkadaha gaadiidka, barasaabada, maayirada. Waxaan u mahad celinayaa komishineerada oo iyaguna si hagarley ah gobolladii ay joogeen uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda mediarka oo iyaguna tebintoodii ay soo tebinayeen wararka iyo macluumaadka mar kasta iyo goob kasta oo aanu joognay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waxaan ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen, ee ay ugu dhabar adeegeen safafkii dhaadheeraa ee ay muwaadiniintu ugu jireen si ay u qaataan ama ay isu diiwaan geliyaan. Guud ahaan diiwaangelin aada iyo aada u qurux badan ayaa inoo dhacday oo tiro dad aada iyo aada u tiro badanna ay isdiiwaan geliyeen. Waxaanu iminka gallay hawshii ahayd in dadkaa isdiiwaan geliyey iyo macluumaadkoodii la diyaariyo, loona diyaariyo sidii loogu qaybin lahaa kaadharka xilliga ay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada Somaliland. Tacab badan iyo dadaal badan baynu gelinay in muwaadiniinta dalku ay isdiiwaan geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno xilliga Komishanka Doorashooyinka Qaranku diyaariyo kaadh qaybinta in muwaadiniintaasi kaadharkoodii qaataan, taas oo u baahan in la geliyo wakhti badan iyo juhdi badan. Annaguna aanu iclaamin doonno muddo ka hor xilliyada ay muwaadiniintu kaadharka qaadanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aan hore usoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qarankaynu wada shaqaynaynay, annaguna waajibaadkayagii naloo igmaday haddaanu commissionka nahay ayaanu gudanaynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.